Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkan waa bartani Facebook Maxamed ayaan le, sidoo kale YouTube-kan isla Maxamed ayaan. Dhammaan haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan like saara, sina share gareeya. Qodobkan waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga fikirkiina. Muuqaalkiinan waxaan rabnaa inaan kaga hadalno muuqaal saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsaday, gaar ahaan aalada TikToka. Gabadhan oo lagu magacaabo Kurdahab, aalada TikTok kusoo gasho, kana mid ah dadka ganacsada yaryarka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga Taleex. Gabadhan waxay soo duubtay saacadihii u dambeeyay laba muuqaal oo aad dabcan dadka dareenkooda taabtay, waxayna kaga hadlaysay xaalad markaas ay la kulantay. Gabadhan waxayd qof social ah, kaftan badan, daanga ku iibisa halkaasi, dadka kaftankeeda iyo sheekadeeda oga iibsata. Dhibaatooyinka ugu badan ee ka jira macnaha Soomaaliya waxa uu yahay, way adag tahay qofka ganacsiga yaryar sameynaya inuu horumar badan sameeyo, taasoo ah caqabado markaasi ku xeeran dhankaas iyo deegaanka. Haddaba gabadhan dadaal badan ay samaysay oo ku aadan sidii ay nolosheeda u maareyn lahayd, maadaama ay tahay qof dhalinyaro, islamarkaana ka xishootay in mar walba waalidkeeda, say sheegaysay, inay wax weydiisato iyo sidoo kale dad asaageeda ah. Dad badan ayay heshay customer ah kusoo xirmay, wax ka iibsada, laakiin waxay caqabadii ugu badneed ay sheegaysay kala kulantay halkii ay ku ganacsanaysay laamigii qofkii iska lahaa ama ganacsigii markaasi weynaa ee halkaasi ku yaalo, ahayd goob maqaayad ah. Waxyaabaha xanuunka badan gabadhan ay sheegtay waxaa ka mid ah in bil walba ay isticmaasho daawo oo sokorta ah oo habeenii maalin ay qaadato, oo midiiba ay tahay $20, taasi oo nolosheeda dabcan marmarka qaar dhibaatooyin u geysata. Sidaas ayayna ku go'aansatay inay shaqaysato, islamarkaana ay daawadeeda iyo shoppingkeeda, maadaama ay tahay qof dumar ah, inay iyadu dhacsato, maadaama ay qof ay mar walba ku xirnaan lahayd, ay qof wax weydiisan lahayd. Businesskaas yar ay abuurtay. Laakiin gabadha waxay sheegtay in loo ogolaan waayo in goobta ay ku ganacsato, sababo ay sheegtay ninkii meesha iska lahaa meeshiisii oo kala socon weysay, maadaama goob maqaayad ay ahayd, uuna ka codsaday in xayeysiimo uu sameeyo maqaayadiisa, cambuulo usoo koriyo, si markaasi sheegaysay. Guud ahaan markii ay sheegtay in waxaas ay ku adag tahay, ay tahay qof uu bishii lacag ka qaato, haddana aysan waxyaabahaas u sameyn karin, laakiin ay sheegtay inay xayeysiinta ku caawin karto haddii uu keensado gabar markaasi cambuulada ama raashinka uu rabo iyadoo kariso. Guud ahaan gabadhi waxaas oo dhan ay ka sheekeysay, waxay ka codsatay bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan. Eri Taleex markaan fiirino, dad badan ayaa halkaasi businessyo kala duwan kuleh ama ganacsiyo kuleh, moolal waaweyn ku yaalo, xarumo waaweyn ayaa ku yaalo. Gabadhaas ma la waayay hal qof oo dhaho goobteeda ganacsi imow, halkan ku samayso waxaaga? Dee qofka ma ahan qof miis weyn wata maanta, waa miis yar oo ay saaran tahay dhalo, islamarkaana daanga ay ku sameynayso. Keliya waxaa laga yaabaa inay korontadaas isticmaalayso, bishiina ay baxsan kartaba. Marka gabadhan waxyaaba aada u xanuun badan oo qofka dareenkiisa ama qalbigiisa taaban ay ka sheekeysay. Marka Soomaaliya, please, ha loo kaco gabadha Soomaaliyeed, ha la caawiyo. Dadka social media ku jirana doorkooda waxa uu yahay inay garab istaagaan gabadhan. Bal muuqaalka gabadha oo kooban aynu waxyar isla daawan.
Asalaamu calaykum fareenkayga TikTok, waxaan iga codsanaa inaa videoga ii share garaysiin. Soomaaliya, waxaa rabaa inaa garab isiisiin, hal maraa dadka garab siisiin. Waxaa tihiin dadka aanan dadka ku fiirsanin markii la xumaynaayo. Waxaa rabaa arrinta xaqiiqdeeda iyo dhabteeda inaan ii sheego. Ani meeshaan horta waa ka guuri rabaa, waana laygugu dhegan yahay. Xalay ilaa iyo waxaa imaaday taliyaha saldhigga oo Hodan. Wuxuu i dhahay ninkaaseti, walaaley, iga guur meesha. Waxaa dhahay, walaalow, lacagaa ku siiyey, muddo shareecaanan leeyahay. Markaas wuxuu u yidhi, muddo shareeca ma aqaanee. Maantuu rabo inuu iga kiciyo, asi dhalada daangada soo dhigto meeshayduu yidhi, maanta iga Guure. Markaasaa waxaan dhahay, maanta inaan kaaga guraya in kale waa arki doontahay, dhaladayda taawo adig. Sababtoo ah dhahay, kiraa iga qaadatay, muddo shareecaana leeyahay, muddo shareecadayda markay ii dhammaato aana kaa guuri doonaa. Ilaan waxaa ku doodaysaa meesha waa wajahadayda. Ani beemanii sheegaay, wax la qariyo meeshaa ma yaal. Ani geedaan meeshaan daangada aa furtay waxaa ka gataa cirbid, cirbidda sokorta oo usaliinta la dhahay oo labada xab, waana tanaa. Waa tan habeenkii aan isduraa, tanna waxaan isduraa saddexda waqti cuntada markaa cunaa aan isku dhuftaa. Waa cirbadaha sokorta, qofkii yaqaano aa yaqaano, waa usuliinta. Waa tanaa, meeshaasaa iskaga duraa, boorsadaa ku wadwataa. Meeshaan waxaan dhahay xataa xal iikoo wada taagan, meeshaan cirbid sokoraa kaga tahaa dhahay, $20 daawada sokorta tagtay. Maanta qof Xamar jooga oo shaqaynaynin oo $20 cirbida gadaaya, waa ogtihiin dhibaatada ee leedahay. Hooyaday markaa igu dhacday sokorta, waxaan ahay ani weligay naag shaqo oo shaqaysato, weligay qof gacantayda uma horsan oo Ilaahay igula ogyahay. Markay hooyaday 2 bil ee gada daawada, ciilaa wallaahi ahaayo, cunahaygaa go'an. Soomaali xaasidnimada ee ku dhaqmaysa basaa ka ciishoonooya. Waa waxaa fahamsama anaaga daciifa mi'i.
Hooyaday markii 2 bilood cirbadihii ii gaday, aan waxaan is dhahay, hooyadaa maanta Xamar ay joogtaa, qof waxa waay Xamar nolol maalmeedaa la bursadaa. Wardahabey, hooyada markasta inaad dhibtid oo cirbad lacag $20 ka qaadid kuuma fiicnee. Saa xoogaaga bannaanka u dhiga laheed oo ku shaqaysa laheed, falkeeda gal. Sokorta Ilaaha kuu keenay, Ilaahana og wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu koley adduunkaa laisku imtixaana. Aan ku socdo ninkan maqaayadan iskale, maqaayadiisa waa tahay saas waay, magacaasaa ku qoran magacaas. Waxaa dhahay, ii sheeg, wuxuu ii dhahay maqaayadayda cambuulo igu soo kari ee ii xayeysiy. Waxaa dhahay, aboo, 7 sac habeenimo aan meeshaan ka tagaa, guriga intaan muruqahayna 8 sac ee naqanee. Waxaan dhahay, haddaan hadda jiifto subaxdii alisayda salaada subax in cambuulo la kariyo waa ilaa cambuulo dhedheel ma ku karayso. Salaada subax inaan kariyo waa cambuulada ee shimeen hurdaa. Markaas ani dhexdaan ku dhumaahay, korkaygana sokoraa ku jirto, carabkayga saasa u qalalay. Wallaahi xalay iyo habeen hor murugta iyo ishayda se uga